Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin xasaasiya, arrin aan la yaabo mar kastana aniga aa isweydiiyo, ka Ilfis ahaan aa isi su-aalo oon dhaho: dumarka Soomaalida oo Nairobi degan oo Nairobi ku nool arrinkaas ma fahmo? Waxaa u geyso aqoon darro oo ma fahansana miya, mise waxaa u geyso yacni wax ay barteen oo afkooda iskala qabsaday miya? Intaas baa isi su-aalaa. Arrintaas ayada ah koley haddaad fahantay waa fahantay, haddaada fahminna anaa ku fahansiin doono oo Ilfis ah, maasha Allah. Maalin dhaweyto ayaan xaafad tegey. Xaafad marti baan ku ahaa. Xaafadda markaan tegey, naag shaqaalaa u joogto. Naagta shaqaalada, gabadha guriga iskala hayd, magacay ugu yeerayso waa dhegeyste, waa dhegeyste, waan aamusa. Haddana waan kasoo tegay gabadhii. Markaan gabadhii kasoo tegay yaa waxaan soo maray dad caajisnaa oo qaraabada ayaan soo mara. Markaan soo maray yaa haddana isla magacii aan xaafaddaa kusoo maqlayay yaa haddana xaafaddan ku maqla. Anooba awal yaabanaa oo rabay inaan isweydiinayay oo la yaabanaa arrinta ayada ah oo ku wareersanaa yaa haddana ka maqlay. Xaafadaydaa imid, Amaal baa u yeeray. Waxaan idhi: "Amaalay, kaala Amaalay, arrin aa jirto mar kasto aan dadka Soomaalida ka maqlo, waana la yaabaa arrintaas." Amaal way soo baday, waxay dhahday: "Hooyo, magacaas miyaa?" Inay ogeyd, inay ogtaa moodaa waxaa soo wado. Markaasaa ku idhi: "Haa wallah hooyo, anaa hortaa la yaabay," tiri. "Anaa hortaa la yaabay oo isweydiiyey," bay tiri, "waxa ugu wacan dadka Soomaalida arrintaas. Ma jaahilnima u geynayso, ma aqoon daraa u geynayso? Anaa hooyo hortaa la yaabay," bay tiri, "oo wax u geynayo isweydiinayo hortaa." Koley aniga Ilfis ahaan haddaan fiiriyana, waxaa noogu wacan baan u maleeyey, maba fahansanin micnaheeda. Horta anaaba ogba dad badan oo fahansanayn micnaheeda inay jiraan waa ogahay. Dad badan oo micnaheeda fahansanayn inay jiraan waa ogaha. Ma fahante? Waddankan horta intaan arrinta ayada horta idiin sheegin, awalan horta waxaan inkaga digayaa, maxaa la yiraahdaa, waxaan inkaga digayaa awalan oon digniin ahaan idiin siinayaa, walaalayaalow, dadka idiin shaqeeyo oo shaqaalayaasha ah oo idinla nool oo guryaha idin nadiifiyo. Wallaahi been idinma sheegaa, maalin dhaweyto maamo aan arkay, wallaahi waxay ka cabanaysay islaan Soomaali ah, waxayna uga cabanaysay mishaarkeeda iyo uga cabanaysay qofka. Marka waxaan idhi: "Ma qof yacni aan waxaysanin baa qofkaa u shaqaysid?" Mayay tiri. Caruurteeda dhan waxay tiri dibadahay jiraan, wax lacag la-aana ma haysay tiri, guryo ay iyada leedahay degan tahay bay tiri. Haddana saasay tahay mishaarkaygu way ugu dhibtaa bay tiri. Fahmaysaa? Haddana saasay tahay mishaarka way ugu dhibtaa. Marka saas darteed ayaan uga soo tagoon shaqo kale u raadinaya. Hadda mishaarkayga aan ugu shaqeeyo waan ku leeyahay bay tiri. Meeqay maraysaa markaa bisha mataqaanaa? Waxay maraysaa, waxay maraysay, Ilaahayo wixii beena iga ilaali, waxay maraysay 18 ayay bisha maraysay. Al anaa mishaarkayga waa ku leeyahay bay tiri aan ugu shaqeeyey. Meeqa bilood baa la joogtay baan su-aalay. 5 bilood baan la joogay tiri. Shanta biloodba mishaarka way ugu silcisa. Fahmaysaa? Horta awalan walaalayaalo, waxan waa xaquuq, waa dhidid qofkan. Wallaahi 12-ka maanta markuu shaqaynayo dhidid buu saas leeyahay oo ka da-ayo. Dhididkana waa xaaraam qadcan ah. Dhididka ummadda waa xaaraam. Gaal ha ahaado, muslin ha ahaado, dhididkiisa inaad cunto cid ku banaysa ma lahan. Xaquuqdiisa iska ilaaliya awalan walaalayaal. Waxaan inkaga digayaa naagaha shaqaalada idin oo guryaha inkaga shaqeeyo, Ilaahay ka cabsada, xaquuqdooda iska ilaaliya oo mishaaraadkooda siiya oo mishaaraadkooda wixii ay ku shaqeeyeen. Waxaa iiga sii daran taas oon la yaabaa islaanta hadda aniga ii joogto, Ilfis eh, hadda gabadha ii joogto, maalid waxaa ka jabtay tubada oo qasabada jikada oo biyaha lagu isticmaalo. Qasabad qofka aqoonin, beebka biyaha oo weelashii lagu xalxalo, lagu dhaqo ayaa ka jabtay. Nin fuundiya u yeeray, way ii imaaday, waxay i tiri: "Mama, sorry, waxaa dhacay dhibaa dhacay, waxaa sameeyey baashiyaa iga jabtay beebkii." Okay, xiraan dhahay, biyaha kor loo garee. Way loo gareysay. Ninkii fuundigan wacay, ii ima dhahay, wuu ii imaaday. Wuxuu kusoo gaday 700 oo shilin kusoo gaday, 200na wuu ku xira, way ka qaata, waa 900. Haddana maalin kale waxaa ka jabtay tubadii oo suuliga.
Lagu isticmaalayay istujada oo dheerayda ka jabtay. Way ii imaaday, way ii sheegtay. Haddii qofkan ayna tubadan markii ay jabtay fasto haddaan ku qaylin lahaa oon dhihi lahaa, "Maxaa u jebisay? Way aa u jebisay? Mishaarkaadaa ka jaraaya, ma kuu daynayo, ma kuu cafinayo," wuu aan dhihi lahaa, tubadan kale oo musqusho ka jabtay iimayna sheegteen. Ma ogbay dhihi lahayd wax jebiyey, maba arkaynin baana qof jebiyey yaa dhihi lahayd, maba ay sheegteenba. Ma fahantay? Ineen marka horaad baa cabsi gelisay ood qalqal gelisay ood qalqal ku abuurtay. Marka qof tubadii waan samaystay. Haddana waxay marka iiga sheekaysay hadda ka hor qofay la joogi jirtay oo saasoo kale tubooyin ay ka hadlaysay. Markii ay kasoo tegaysay shaqadiisa, markii ay shaqadiisa kasoo tegaysay, waxay igu tiri, markii ani ii imaanaysay qofkii saddexaadan kasoo tegayna igu tiri aan jeclaa. Marka waxay tiri tubooyin hadda ka hor tubo iga jabtay iyo waxay tiri hadda ka hor wax iga jabay saxan may tiri misbaaquli may tiri, ma aqaan adi shaya hadda ka hor si qaldan igaga halaabay, wixii dhan bay iga jaratay bay tiri, mishaarkay ka jartay markaan kasoo tegay. Wax fiican ma tahay oo qurux badan? Ma ahan, waa wax xun. Qofkan waxaan shaqadan waa dhididiisa, shaygan uu kaa hadlayay kas iyo qofkan wax u dhinkaaga muu halaynin, wuu dhici karaa. Adiga adi bini aadan taydana waa bini aadan. Adi maalintii meeqa jeera qalad gashaa? Ayadana waa sidoo kaleeto, waa bini aadan, qaladay gelaysaa. Marka walaalayaalow, aan isku boorino oon isku dardaaranno oo mar walba isku qof walba qofka aniga qofka aan aqaano oo iigu dhow waan u sheegaa, adigana qofka aad taqaano u dhow u sheeg. Qof kasta oo taqaano shaqaale u joogtona u share garee please. Casharkan codsi bay iga tahay. Islaamaha shaqaalaha xaquuqdaas ayada ee haddii xaquuqdeeda wallaahi ku gasho oo 100 shilin oo ka mid oo xaqeeda wallaahi hadduu ku galo, ubadkaada iyo gurigaada ka tabaysaa, way kusoo dhex laabanaysaa. Shilin xaquuq ay leedahay hadduu ku galo, wallaahi gurigaadii ilmahaaday kusoo dhex noqonaysaa. Wallaahi been idinma sheegay. Dadka qaar siday ula dhaqmaan dadkaas markaa arko, waxaan dhaniyo dadka xaggee laga abuuray? Miyayse bini aadanimo ku jirin dadkan yaa dhahaysaa say ula dhaqmayaan dadka qaar haddaa aragto. Marka yaa idinka hor dhicin arrinta aan idiin soo wado. Waxaa waaye naagaha shaqaalada oo auntie, auntie lale. Auntie maxay tahay? Auntie waa habaryar ama waa eedo. Islaanta ayada kuma dhalin, aabahana lamay dhalanin. Magaceeda ugu yar heblo, magaceeda ku dheh heblo. Magaceeda ma garan weyda, ma kugu adkaaday? Sister ugu yar. Qof weyn hadday tahay, mama. Gabar yar hadday tahay, sister ama msichana ugu yar. Auntie, auntie baan dhahaynaa. Auntie maxay tahay? Auntie waa habaryar ama waa eedo. Islaanta aabaha lama dhalan, hooyadaana lama dhalanin, hooyadaana lama dhalanin, aabahana lama dhalanin. Arrintaasna waa u badannahay, aad baa ugu badannahay. Aniga kow markaa waddanka imaado waa dhihi jira auntie baan ku oyin jira, laakiin hadda ma dhaho. Magacooda ugu yeeraa, qofka magaciisaa ugu yeeraa, qofka magaciisaan ugu yeeraa. Ma fahantiin? Marka arrintaas rabeyna in ku booriyo dadka xaquuqdooda inaa iska ilaalisaanna waa idinku boorinayaa. Markastana waa in kala dardaarmaa dadkan xaquuqdooda iska ilaaliya idin shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.